Dunidan aan guudkeeda saarannahay waxay kulmisay waddamo cajiib ah, kuwaas oo laga yaabo inaadan horay u maqal magacyadooda iyo meesha ay ku yaalaan. Mase og tahay in waddanka ugu yar dunida uu ku yaala qaaradda Yurub, waxaana lagu magacaabaa Vatican City? Waddanka Vatican ma lahan garoon diyuuradeed ay ku soo degaan diyaaradaha, mana lahan waddooyin baaxad weyn, waana waddanka dunidan aan joogno oo idil ugu yar. Juqraafi ahaan wuxuu ku fadhiyaa cabir lagu qiyaasay 44 hektar. Kaba sii darane, dadka ku nool gudaha dalkaasi ma dhamma 1000 qof. Waddankan lama oggola in wax diyaarada ay ka degto garoon la'aan awgeed, wuxuuse keliya leeyahay goob ay ku soo degaan helikabtarada yaryar. Shacabka aanan kunka dhammaynna waxaa keliya u taliya hal madaxweyne oo ra'iisul wasaare la'aan ah. Baarlamaanka ma jiro, mana lahan adeegyo dowladeed oo shaqeeya. Dalkii dadka yaraa, dalkii garoon la'aanta, dalkii cabirka yaraa, dalkii yaraa, Vatican City. Biri iyo muuqaal cusub insha Allah. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.